Kulankan oo ay ka soo qayb galeen wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, maayirka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa iyo ganacsatada degmada Gacanlibaax iyo culimo awdiin ayaa waxaa lagaga hadlay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunka coronavirus. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid a culimada waaweyn ee dalka, isagoo sheegay inay muhiim tahay in bulshadu ay qaadato dadaalada xukuumadda Somaliland ay waddo ee lagaga hortagayo xanuunkaasi.
Arrinkan kale wacyigelinta ee aad runtii wadaan waa qof walba waa ku waajib, qof qura maha, ummadoo dhan bay waajib ku tahay. Qof waliba wuxuu ka qaban karo arrinkaa inuu af iyo adin iyo gacan wixii uu ku tari karo uu ku taro. Taana insha Allahu tacaala dee wixii lanooga baahdo, weliba annagu sentarkii magaaladaanu joognaa, wixii aynu ka qaban karno ama wacyigelin ha noqoto ama tusaaleyn ha noqotee, diyaar baanu u nahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo ka warramay tallaabooyinka ay dowladda hoose ay qaaday ee lagaga hortegayo xanuunkaasi.
Waxa weeye maanta guddigayagan waxaanu marnay magaalada oo dhan, waanu isqaybinay markii hore, markii dambena waxaanu isugu nimid meel waxa weeye bilayskii iyo way ku jireen dadkeeni. Waxaad moodaa si walba loo wacyigeliyey inay soo taagan yihiin. Maanta laga bilaabo de waxaa bilaabmaya in khasab lagu kala kaxeeyo, sidaanu hore u sheegnay shalay toole, in khasab lagu kala kaxeeyo. Weliba meelaha ugu sii daran waxa weeye waa makhaayadihii iyo kolayadii jaadka dabadooda, amba inaan ha haysto amba inaan ha haysatee, kuwii daba fadhiisanayey iyo makhaayadihii aad moodo. Cuntada safaari baynu nidhi hala dalbado oo qalabkii safaariga hala dalbado. Intaa hudheelada cuntada waa la iska sii cunaya, laakiinse waa si tartiiba qofku inuu soo galo uu cuno oo iyadoo la kala duursan yahay. Suuqeenan hoose waxaa jira inay dadku jaam samaynayaan. Kolley wacyigelinta iyo masaajidada iyo dee qunuudiina inaan wadin waan ognahay. Insha Allahu tacaala Ilaahay inooma keeno, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanu inoo keenin.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid Maxamed ayaa isaguna dhankiisa sheegay in markaasi loo hoggaansamo tallaabooyinka lagu xakamaynayo xanuunkaasi, isagoo shacabkana ku booriyey in ay wacyigelinta ay qayb ka noqdaan.
Degmooyinka o dhan waxaa ka socda wacyigelintii sideeda degmaha Hargeysa, wacyigelintii oo dowladdii hoose ay iska kaashanayaan iyo ciidamadii booliska iyo dadweyne kala badaniba. Si fiicanna waa socotaa dadkii, laakiin waxba ma maqlayaan sidaa maayirku sheegayey, oo dadkii aad loogu taagi waaya inay wax maqlaan. Marka haddii Ilaahay idhaahdo kolley sidan xaaladda kusii socon mayso, haddayna waxaan ka horteginna hadhow tooladii waxba ka qaban kara mayno, Italian wax kaga qabano ma lihin.
Ugu dambeynna guddoomiyaha degmada Gacan Libaax Maxamed Salaan Maxamed iyo ku-xigeenkiisa Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan ayaa iyaguna waxay ka warrameen wacyigelinta ay wadaan ka degmo ahaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in maalinta berri ay qaadi doonaan olole nadaafadeed oo degmada Gacan Libaaxa, waxaana intaasi ay ku dareen in ganacsatada degmada Gacan Libaaxa ay ku heshiiyeen in ay markaasi wadooyinka ay degmadaasi ka dhistay dowladda hoose in ay wajahadaha meheradahooga ay dhigaan marmar, dowladda hoosena ay markaasi samayn doonto goobihii biyomareennada. Geesta kale guddoomiyaha shirkadda nadaafadda ee degmada Gacan Libaax ee Tubson Caabi Jaamac Cali ayaa isaguna sheegay in ay diyaariyeen kooxihii ka howlgeli lahaa nadaafadda degmada Gacan Libaax maalinta beriya, waxaana uu bulshada ugu baaqay in ay markaasi goobaha biyomareennada ah aanay dhigin qashinka ee guryahooda ay ku hayaan si looga qaado, isagoo sheegay in ay markaasi fulinayaan amarka maayirka caasimadda Hargeysa, islamarkaana ay kor u qaadayaan nadaafadda degmada Gacan Libaax.